Wallaahi Real markii la yiraahdo micnaha dhanka championka way quudataa, laakiin Man City aad u adag oo haddana horyaalkii wacdarahay ka dhigtaan u jeedno. Haddana yacni sida hadda aa sheegtay oo kale ee garoonkii Real ee barbardhac ku soo gashay, ayada naftigeeda wax walba in laga filin karo.
Waayo City koox champion maaha, waa koox horyaal champion uma sameysna, ciyaartooydoodna ciyaartooy champion maaha.
Xalay waxaa soo dhammaaday wareegga koowaad ee afardhammaadka Champions League, iyadoo ay wada ciyaarayeen kooxaha Inter Milan iyo AC Milan, ayna guusha ku raacday kooxda Inter Milan 2-0. Sidoo kale habeen hore waxaa wada ciyaaray Real Madrid iyo Man City, halkaas oo barbardhac lagu galay guriga Real Madrid, waxaana la filayaa in la ciyaaro toddobaadka soo socda lugta labaad. Sanadkan kulamadu aad bay u adag yihiin. Sidaasay tahay waxaan samayn doonnaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaan ka waraysan doonnaa saadaalinta ku aadan sanadkan cidda ku guulaysan doonta Champions League iyo cidda finaal isugu soo baxaysa, innagoo mikrofoonka la dhex qaadi doona dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhammaaday lugtii koowaad ee wareegga afardhammaadka Champions League, iyada oo ciyaartii adkayd ee Real Madrid iyo Man City barbaro 1-1 ay ku soo dhammaatay. Tii kale ee xalay la ciyaarayna 2-0 ay Inter Milan ku badisay, kagana badisay AC Milan. Yaad is leedahay finaalka way iskugu iman karaan ama yaa qaadi kara Champions League?
Niyow, saadaasha sideedaba waa saadaashan waa aaday u adag tahay in la saadaaliyo. Kulanka Real iyo Man City, guriga Real aa lagu soo dheelay, 1-1 ay soo galeen, guriga Man City aa dhiman, aaday u adag tahay. Laakiin saadaasheeda markaan ka bixiyo, kulankaas City aa soo badinayso, City iyo Inter aa finaalka isku imaanaya. Interaana qaadayso saan jeclahay aniga.
Inter baa qaadaysa. Marka ma la is odhan karaa Real Madrid oo koox weyn ah, 14 champion qaaday, maxay ahayd ay adag tahay in lagu reebo xilliyada meelahan, haddii xataa ay Real hadho Man City oo koox adaga, ma aaminsan tahay in Inter ka qaadayso?
Haa, waayo City koox champion maaha, waa koox horyaal champion uma sameysna, ciyaartooydoodna ciyaartooy champion maaha.
Haddii ayse koox champion ahayn, ma la odhan karaa Real reebi ma maysaba inaynan Real ba reebi karin maadaama ay Real koox champion tahay?
Maya, waayo City sanadkan way adag tahay oo kulankii hore City aa soo reebtay, Real aa soo reebtay City, sidaan camal ay u soo reebtay. Maantana Janis ay haysataa City oo kulan guriga Real ay 1-1 ku soo galeen, oo ayadooba oo lisleeyahay Firimbiya lagu reebay. Markii ciyaarta ninkii fiirsaday wuu fiirsaday, Firimbiya lagu reebaa lisleeyahay. Guriga Itixaad markii la tagana sidaan City way kasii adkaanaysaayo, Real inay difaac gasho aa laga yaabaayo, hal iyo halkaas ay ka rigoore iyo counter attack inay raadisaa laga yaabaa. Laakiin City way kusoo guuleysanaysaa saan aniga aaminsanahay. City way kasoo bixi, laakiin Inter aa reebaysa City.
City haddii ay Real Madrid ka soo badiso, ma kula tahay see Inter Milan uga badin karaysaa?
Reer Milan, Inter Milan iyo AC Milan labadoodaba aniga waxaa aaminsanaa markii horeba haddaysan Real kusoo bixin, Inter iyo AC Milan ninkii soo baxay inuu championka qaadayo. Taariikho hore markii la xuso, Inter iyo AC Milan labadooda kii halkaan imaado inuu qaadi jiray badanaa waxyaabo, inkastoo 2007-dii ay ugu dambeysay Talyaaniga AC Milan ay soo qaaday. Marka sanadkan waxaa aaminsanahay Talyaaniga in la geenayo koobkan.
Markaa sanadkan waxaad leedahay Talyaaniga iskale Champions League.
Sanadkan sanadkii Talyaaniga waay.
Aad baad mahadsantahay. Xalay waxaa soo dhammaaday lugtii koowaad ee wareegga afardhamaadka championka. Markaa waxaa barbaro ku dhammaatay habeen hore City iyo Real oo ciyaar adag ahayd. Toddobaadka dambaa la ciyaari doonaa lugta labaad. Xalayna waxaa ciyaaray Derby Milan oo iyaguna ay Inter ku badisay 2-0. Marka maxaad is leedahay wareegga labaad waa la filan karaa, yaase qaadaya Champions League?
Wallaahi horta sanadkan horta aad ay baalka ay xasaasi u tahay, inkastoo sanadkii horeba saas camal ahayd City iyo Real Madrid aan ognahay inay tahay koox weyn oo 14 koob haysato oo championka ee ayada quudato, iyo sanadkan oo Man City ayadana yara adagoo xoogaa laga filinayo naftigeeda inay ay ku cariirsato, inkastoo ani aan isleeyahay Real Madrid way adagtahay in oo championka laga qaado. Haddii ay mar soo dhaafto sideedaadka, haddii mar soo dhaafto gruubada, haddii sideedaad soo dhaafto, way adagtahay in oo Real Madrid laga qaado. Marka aniga ra'yigayga haddaan ku cabiro, waxaan isleeyahay kooxdii hore u lehed leedahay koobkan championka.
Ma la is odhan karaa maadaama ay sanadkan City qaab ciyaareedkeedii wax ka beddeshay, weliba gurigii Real Madrid ay hadda kula soo baxday barbaro, inay reebi karto oo Real sanadkan la reebi karo, ma kula tahay mise waxaad leedahay Real koox la reebi kara maaha mar haddii ay soo dhaafto sideedda?
Wallaahi Real markii la yiraahdo micnaha dhanka championka way quudataa, laakiin Man City aad u adag oo haddana horyaalkii wacdarahay ka dhigta aan u jeedno. Haddana yacni sida hadda aa sheegtay oo kale ee garoonkii Real ee barbardhac ku soo gashay, ayada naftigeeda wax walba in laga filin karo, laakiin saasay tahay ani waxaan isleeyahay Real aa koobkan iskale.
Real ma dhaafayaad leedahay.
Real ma dhaafaysa, Real ma dhaafaysa.
Ciyaarta xalay iyaduna AC Milan iyo Inter Milan ay ciyaareen, ay Inter Milan 2-0 ku soo badisay.
Sax.
Maxaad is leedahay waa la filan karaa, yaase la reebaya kuwa?
Wallaahi horta aniga ahaan ayada koox wixii ciyaar u dambeeya marka laga soo tago, focuska dadka dhan waxay wada saarayaan Man City iyo Real. Marka adiga dhankaas aniga aan u weecinaya wixii oo saadaalin ah raggaas labadaas aan isleeyahay wixii koox soo baxo Real aa qaadaysaa.
Marka kuwa kale wax maxay ahayd rajo saasa kamaba sii qabtidba?
Kuwa kale rajisaaska ma qabo, shunasuurka waxaa waaye kubadda waa.
Marka waxaad leedahay kii soo baxaba isma dhaan, waa isma dhaantaad leedahay labadooda.
Aha, isma dhaanta waa isma dhaanta, saas aan ra'yigayga ku cabiraya. Waxaan isleeyahay Real Madrid aa koobkan iskale haddii dhaafto, inkastoo aan City aanan si fiican ugu saadaalinayn, Real Madrid aan taageersanahay, dhankaasaan u weecinaya baash.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa koox weyn, wayna adag tahay in si fudud lagu reebo. Marka ma is leedahay in City si dhib yar ay uga badin doonto Real Madrid?
Niyo horta waa runoo naadiga naadi weyn waaye oo 14 Champions League haysata, laakiin waxaan isleeyahay mar walba waxay ku socotaa nasiib iyo lucky. Laakiin haddii la kulanto naadi sportska si fiican yacni kubadda u garaacaya sida Man City oo kaleete, ma u malaynayo mar walba nasiibka inuu saacidayo.
Marka horey waxaa u dhici jirtay Real Madrid in goolal caadi ah lagaga badiyo 3-0 wax noocaasa, laakiin kama dambayn ay guusha gaadhi jirtay. Ma is leedahay adigoo taageeraha City in laynagu soo laba kaclayn kara iyadoo Itixaad la joogo?
Wallaahi taas niyo aniga ma aaminsani, because of sanadkii hore taas markay dhacaysay waxaana ogeen in De Bruyne inuu kubadda yacni garoonka laga saaray, ciyaartooy muhiima laga saaray. Laakiin aniga sanadkan waxaan aaminsanahay Guardiola ilaa daqiiqadda u dambeysa, secondka ilaa u dambeeya laga gaarayo, inuu ciyaartooydiisa muhiimka garoonka ku sii hayi doono. Taas waxay suurto gelinaysaa nasiibka faraha badan ee Real mar walba saacidaya inay halkaas challenge kala kulanto.
Marka waxaad leedahay sanadkan Champions League ma dhaafayo Man City?
Sanadkan waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay inay noqon doonto Man City ay ku guuleysanayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saadaasha sanadkan Champions League sanadadii hore way ka duwan tahay. Si walbay ahaataba waynu arki doonnaa sida uu kusoo dhammaaday Champions League. Waxaa intaasi noogu dhan ra'yi ururintii iyo saadaalintii aan weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Oo aniga Mukhtaar Sayida, telefishinka SMS.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.